Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka, iyadoo xarunta maxkamadda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay dib u dhigto kiiska maxkamadda ee badda.
Dacwad ay ku difaacayso kagana doodayso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go-aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waa tii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go-aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyaa 4-ta bisha. Annaga weli go-aanka iyagu waxa uu yahay taaganahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go-aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go-aanka iyaga, difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go-aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4-ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababeynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ogni, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay.
Kiiska badda ee horyaalla Maxkamadda Caalamiga Adduunka ayaa lagu wadaa in dib loo furo mar kale 4-ta bisha Noofembar, waxaana ka harsan muddo kooban, inkastoo Kenya ay dalbanayso in lagu dhammeeyo wadahadal. Cabdiqani Boos, SBC.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga casriga ah ee Kayd. Kayd waa adeeg macmiilka u sahlaya inuu nambarada ugu jira simkaarka Golis dhibyaraan u kaydsan karo, soona ceshan karo haddii uu kaarku ka lumo, ka cilladoobo amase laga xado. Si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Kayd, fadlan macmiil raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, soo kici abka Golis Services, kadib dooro adeegga Kayd, ugu dambayntana dooro isdiiwaangelin. Fiiro gaar ah: adeeggani wuxuu ku shaqaynayaa simkaarada Golis ee cusub. Macmiilka haysta kaar qadiim ah waa inuu tago xarunta Golis ee ugu dhow si kaarkiisa loogu cusboonaysiiyo. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom adiga oo ka wacaya teleefonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.